Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2024, annagoo kale ah musharaxiinta Musharax Cabdi Xasan Xajiin iyo Musharax Abuukar Cabdi Qaasim, ku dhawaaqaynaa golaha musharaxiinta dowladda Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa inaan ka qaybgalayno, diyaarna u nahay loolanka qabashada xilka madaxweynenimo ee dowladda Jubbaland. Waxaan hambalyo u diraynaa baarlamaanka saddexaad ee lasoo doortay. Waxaanan u mahad celinaynaa salaadiintii soo xulay iyo guddigii doorashada hawsha adag ee ay ka qabteen. Waxaanan ka rajeynaynaa inay iska dhex dooran doonaan guddoon daacad ah, aqoon iyo kartina u leh howlaha baaxadda leh ee horyaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaa gacantiina ku jira codka shakhsigii hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socota ummadda reer Jubbaland. Waxaana si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad si miisaaman, daacadnimo iyo lexjecla ku dheehan tahay codkiina u dhiibataan uguna hiilisaan shacabweynaha reer Jubbaland ee u hamuunta qaba isbeddel dhab ah oo ka dhaca dowladda Jubbaland. Golahan wuxuu u furan yahay cid kasta oo u taagan musharaxnimada qabashada xilka madaxweynenimo ee dowladda Jubbaland State. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta inay xasiloonida iyo nabadgelyada iyo amniga ilaaliyaanna shuruudaha golahan u yaalla. Waanad mahadsantihiin.